Abti, fiidiyowga ila fiirso, waa isku dambaynaahay. Qosolaan baqi tegey, wallaahi bilaah. Ila fiirso, wixii falanqaynna waa dambeeyaane.
Xaaro le maqaxay u qari wadnihiisa bodboodoy, walaa bila caadi aa gacanta uga haya wadnihiisa. Allah ya, is so cute, laakiin maxaa kuu taala? Xaaro iska buuxiye.
Hadda gabartaas waxaa la yidhi Soomaali weligeed ma dhaafin xoolihii alla qabta. Alle alla hooyoy, so cute. Waxa waaye hadday dibadda ku dhalan lahayd caadi idin inkiri lahayd no. Ha meelahan Kenya camal al tago, waa lasoo laabtaa lagu yiri. Xoolihii alla waa isku xaariyey, alla so cute hoogo. Qoftaana Ingiriiska ku dhalan lahayd ka waran hadda, oo 30 sano, 20 sano ayadoo jirto Afrika tigi lahayd ka waran. Xoolo maxaa la yidhi adinkay sida xoolihii idin dhedhelsiileed. Wallaahi alla hooyoy, so cute, alla waa isku xaariyey, alla waa ka baqaa, ri ay ka oroday. Ciyaalku kama tega. Maxaasey walaa la iskaga dhigaa? Soomaaliya weligeedaa la joogay, weligeedaa xoolo waxaa la dhaqan jiray ay ku hayaan. Waraa saas in laydin yeelo waxaa waaye reexamarka waaba zey wallaahi. Waa lo'da iyo waa ka cabsadaan iyo ariga iyo haa, waana ri oo albaabka iska furaysaana Xamar joogto i magaalooyinka dhan oo Soomaaliya. Eriga waa dhex joogaan, magaalada dhex joogaan, lo'da magaalada dhex joogaan. Lo weligeed wax arkaan iska dhigaa. Alloyoy, oh my God, this is so cute. Alla waa isku xaariyey, alla waa ka baqaa, wadnihiisaa bugbuglaynayo. Oh, balaayo balaayaa la iska dhigaa. Waa jabteen, waa jabteen walaalayaalow, walaalayaal. Ana xataa inaa say walaa iska dhigaa ka cabsanaa. Ani waxaan ka cabsanaa ri marka iga soo horbaxdo inaan jabsado. What is this creature? What is this creature? Aa idhaah. Hadda gabartaas saas waa iyada, saasay waxay ku tahay Soomaali caadiya aynu weligeed aynu ku arag in Australia iyo England iyo Maraykanka iyo Canada aynu ku arag. Yaa hal bil maa lasoo wadaa meelaha la keeno bis hal bil caadi wejiga u bedelanayno. Ha xoola camal idiin dheedheelsiinay, dadka caadiga ay ka cararee. Alla canugan muxuu yahay? This child, he look like black, oh my God, ay leedahay. 911 ii waca, riskigaan ku jiraa ay leedahay. Tiscii ka orday. Midda kale waxaan arkay tisxii meeshan waa buuxaa, anaa soo qarxinaya. Canada waa buuxaa, Maraykan waa buuxaa. Ciyaalka meelaha markay ka tagaan Afrika aadaan, alla tisxi ma yaqaanaan, alla tisxi ma yaqaanaan, alla shinnida waa ka cararaan aa la yidhaah. Waa been, waa buuxaa tisxi. Haa, anaa idi geyna, anaa idi soo tusaa tisxi Canada joogo.
Waxaan soo xasuustay, Ilaahay ha u naxariistee, Ajakis oo ka mid ahaa madadaaliyaha ummadda Soomaaliyeed ama kuwa ummadda Soomaaliyeed entertainmentiga iyo comediga usoo gudbin jiray, ee haddeertan inaga hoosey, jannadii Fardowsa Ilaahay ha ka waraabiye, ayaa hadda ka hor barnaamijyo waxaa jirtay, yani waxaa weeye ay Kulmiya miya mise yani aan umalay idaacaddan Kulmiya inay tahan jeclahay, dabcan haddaana qaldaneyn, oo ay soo gudbin jireen bisha Ramadaan markii la gaaro. Barnaamijyo waxaa jirtay ay qaban jireen tartanka degmooyinka ay qaban jireen. Markaasaa habeen waxaa dhacday in la weydiiye Ajakis, yani waxaa weeye midka xoolaha, midka dhidiga ah iyo midka labka ah ma kala taqaanaa in la yidhi. Reexa markaa ileen sheekada ku keenay, waxa uu yidhi waa kala aqaanaa. Markaasaa waxaa lahay ma taqaanaa geela midka ninka ma taqaanaa? Markaasaa wuxuu dhahay geelle aniga nooma dhaafsan u dhahay. Waa loo kala sheegay. Marka waxaa lahaa geela midka yani waxaa weeye ninka ah waxaa loo yaqaanaa qurbac, midka naagta ah yani waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaye, ayadna magac kaley leedahay. Kulley haddeer lixda saa u kala aqaanee magacyaa loo kala sheegay. Markaasaa waxaa la dhahay adi sheekada si loo soo waday, waxaa la dhahay lo-dana ma kala taqaanaa? Markaasa waxaa la dhahay lo-da midda naagta magaceed. Markaasu wuxuu isku soo gooyey lo-ey, lo-ey u naqaanaa u anaga lo-ey naagi camal saas camal uu sheegay. Markaasaa la ninkiina ma taqaanaa? Markaasuu iska soo jaray ninkii ahaa, ninkiina waxaa u naqaanaa u dhahay. Maya, waa loo sheegay, waxaa lahay sacaa lahaa le, lo-ey lama dhahan leh. Hay ninkan maxaa loo yaqaanaa sheegaa leh. Wuu soo booday, wuxuu dhahay waca u naqaanaa u dhahay. Markaas haddii sac u yahay kana wac waa u dhahay. Marka hadda gabadha Kooko Buul ah tan iyo saacadihii aan soo dhaafnay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalkan ay kasoo duubtay Buur Xakaba mar ay ku sugneed, oo weliba ay kamid ahayd dhalinyarada yani bulshada muxuu ahay baraha bulshada aan dhehe caanka ka ah ee weliba reer Koonfur Galbeed, khaasatan dhalinyarada sida gaarkaa loo casuumay ayay ku jirtay. Gabadha waxay ku sugneed Buur Hakaba oo weliba aan arkaynay halkaas inay u dalxiis tagtay.
Sidoo kalena in madaxweynaha ama sidoo kale Cabdicasiis Laftagreen, maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed haddeerta ninka hogaaminaya ah, in halkaas uu ku casuumay, weliba casuumaad special ah gabadhan in intay Nairobi uga tagtay ee halkaasi waxaa weeye casuumaaddaas intay aqbashay kadib ay tagtay, ayay muuqaalkan ayaa ka duubatay inay ka beriiseyso, maadaama youtuberad ay tahay, meel walbo ay tagtan waxay ka dhex raadisaa beriiskeeda. Haddaba marka vlog yaro waxay duubtay ah Buur Xakaba gudaheeda ah, waxaa ku jirta marka meeshan intay soo qaaday, muxuu ahay, neefka yarka ah ee waxarta kolley inay taan u maleen ama ceesaanta wuxuu yahaybu, intay soo qaaday ay leedahay waxaa waaye so cute, wuu qurxan yahay, laakiin waxaa weeye waa xaaraa ku yaalla camal. Gabadha marka waxaa laleeyahay gabadhan Malaysia iyadoo caqli qabto oo weliba qaangaarkeeda waxba oga dhiman inay tagtay, way kasoo laabatay markii waxbarashada usoo dhamaatay kadib, iyadoo youtuberad caan ah. Halka markay kusoo laabatay, waxay kusoo laabatay Muqdishadii ay ka tagtay oo weliba ay waxbarashadii yani waxaa weeye ay uga aaday Malaysia. Ma Nairobi ay tagtay, muddo yar ay ku maqneyd, bilooyin yar, way kasoo laabatay, Buur Xakabe hadda tagtay. Waxay iska dhigaysaa qof yani waxaa weeye yani qurba joog camal ah, qof yani qorax jooga camal maba matalaysa gabadhi. Haddaba marka commentigaa gabadha intii la qabtaa loogu daatay, gabadhi Coco ahayd, commentiga hadda ninkaan hadda arkaysi siduu u hadlayo si lamid ah ayaa commentigana loogu jafaayay, laleeyahay haye Coco, warkaas maa keenta adigana. Soomaalida marka saansaanta waxaa ku garanaysaa qofka inay yani waxaa weeye yani ka dhici rabaan oo kale. Qofka markii yani baraha bulshada inuu yani kasii zaahidayo, dadka inay kasii xiisa dhacayaan o kale, waxaa ku dareemaysaa qof aan la mucaaradi jirina waxaa loo sameynaya mucaarad u yeelanayaa. Waxaa arkaysaa qofkii in bulshada yani intii difaacaysa xitaa in laga waayo baraha bulshada. Coco waxaa waaye marka muuqaalkan markay soo gelisay barteeda YouTube-ka iyo sidoo kale TikToka markuu ku faafay oo qaar kamid ah dadka ay soo qaateen, waxaan arkaya in la lahaa haye Coco, yani adigana ma waxaasaa bilowday, masheekooyinkaasaa keentay in la lahaa adigoo raxaweyna xitaa kuwa qaar inay lahayn, adigoo waxaa weeye reerka in kaalmooyda ah, maxaa haddeertan waxaa iskaga keen dhigaysaa qof meel dheer jirto? Haddii xitaa ahaan lahayd reero kale xitaa kugu qaadan lahaa camal kugu qaar inay leeyihiin. Calaa kulli xaal, gabadhaas waxay u saansaan eg tahay Coco, maadaama ayada laftirkeeda gabadha miskiinta ah khasaarihii kasoo gaaray ganacsigii ayadii gabadha walaasheed Maryam Buule ay waxaa weeye ee Muqdisho ka hirgeliyeen markuu u socon waayey kadib, waxaa dhacday gabadhii in stresskii Muqdisho ku hayay in intay waxaa weeye xitaa YouTube-keeda ay hilmaantay. Maalmahan kulley waa aragteen amale hadda waxaan u malaya 5 beri oo lasoo dhaafay mise 6 beri oo lasoo dhaafay mise isbuuc iska dheh ayaa waxaan arkayay inay YouTube-ki dib ugu soo laabatay, routinkii oo dailygii muuqaalada ay soo gelisay xitaa hadday dib ugu soo laabatay. Intii ka horreysay gabadhii waxay qaaday sas, waayo sababtoo ah waxaa ka gubatay lacag macquulgal aan ahayn. Sidoo kalena gabadha miskiinta ah, yani qofka ka waalama naqaanee, ganacsi aan weliba xitaa beesigiisii ay waxaa weye iyada yani waxaa weye dhaqaale ahaanteeda aysan ku bilaabin ayay deen ku bilowday. Gabadhii qacaa ka yeertay. Waxaa weye xarumo fara badan oo xitaa waxaa weeye dharka ciyaalka, dharka dumarka iyo wax walboo dumarka ay u baahan yihiin ama ciyaalka yaryarka looga baahan yahay ayaa halkaa u keentay. Laba yacni waxaa weeye waxaa usoo degeen, muxuu ahaaye, gaariyan xamuulka ee isjiidka ah oo waxaa weye waxaa usoo degeen laba taraag oo gaariyaa usoo degeen oo waxaa weeye badeeca yani waxaa weye soo dejista ah. Gabadha miskiinta haddeerta Nairobi waxay u joogto waxay ahayd inay stress kaaga soo baabi'iso. Hadda markay YouTube kusoo laabatayna ma naqaano ma waxay soo duubtay, wax kale kala garan weysay, waxay la soo shartagtaybo so cute, wuu qurxan yahay laakiin xaaraa ku yaallo. Goormay Soomaalida xoolo ka weynaatay? Waa tii Sheekh Mustafa, Ilahay cimri dheer cibaadada ha siiye, waa tii uu lahaa yani markii laga soo tago Ilaahay subxaanahu watacaala badbaadadiisa iyo ummadda islaamka nicmatul islaamka Ilahay uu nagu galad yeelay markii laga soo tago, waxaan ku badbaadnay buu yani mar walbo yani waxa ummadda uu ku dhiirigeliyaa inuu dha annaga hadda Soomaalida maanta waxaan ku badbaadnay dhanka xoolaha, weliba xoola ma sii ahaane geelaan ku badbaadno. Yani waxaa weeye uu ummadda mar walba u sheegaa marka Soomaalida inay xoolo dhaqato ay tahay ayuu macnaha culamadu yani waxaa weeye uu yani u sheegayey, uu shacabka yani Soomaaliyeed u sheegayay, uu lahaa xoolaha waa waxa yani waxaa weye mar walbaba yani annaga markii asal ahaanna la aslinayo Soomaalida, markii la yihahdo Soomaalida asligooda yani waxa wey mase asalkooda markii la qeexayo xoolaha loo nasliyaa, waxaa la yihahdaa Soomaalida ahaa xoola dhaqato wey, wax kale lama yihahdo. Marka gabadha miskiinta waxaan dareemi karaa in xaaladii ay kasoo kabsatay kadib haddana ay la kulantay ree yani waxaa weye comment ku-dhiiglayaal iyo dadka kaloo Soomaaliyeed inay leeyihiin haye soo wada bax. Waxaa weeye Sheekooyinkaada waa soo afjareynay. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka inaan noola garaysan jeclaan lahaa, subscribe noo saarto, nagu soo biirta, nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.